Kaasi waa gabaygii abwaanku uu ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaankaba uga digay inaysan Siciid Deni dooran doorashadii 2022 dhacday. Weliba isla maalmihii guddoomiyaha baarlamaanku oo soo baxay Aadan Madoobe ayuu fariintaasi diray, Ilaahayna waa rumeeyey. Gabaygan kale adugu waxaad is leedahay, nin abwaanku ma maantuu tiriyey, ma maantuu ka hadlayaa? Aniga laftiga waa yaabanaa maalintii abwaanku uu isimada hortooda gabaygaas ka tiriyey, oo waxaan isirniyo abwaanku ma wax soo socduu og yahay, ma Haatuf baa qalbiga ugu tiray, dadkii waa midaysan yahaye, maxaa abwaanka tusay mataqaanaayey hagardaamooyinka soo socda iyo dhibaatooyinka soo socda? Ileen abwaanku Deni buu ogaa, wixii uu horay ugu sheegay ku ogaa. Gabaygan ayuu abwaanku ka tirinayaa isimada reer SSC Khaatumo ee booqanayay deegaanada Harti, gaar ahaan gobolka Mudug, markii ay soo mareen Baran iyo Sanaag iyo Nugaal iyo Bari iyo ay usoo gudbeen Garacad. Ayuu gabaygan abwaanku wuxuu ka tiriyey isimada hortooda, wuxuuna ka hadlayaa dhacdada maanta taagan ee Siciid Cabdulaahi Deni faraha kula jiro.
Lilaahida jiftay dhan uga leexdaane, laqdabo iyo waqood kama tagaan liita dheef raba eh. Nin kastoo dun iyo liileh bay doqon u loogaane. Lamaanaha isjecel iyo xigtada sidata laandayrtu, lugooyada hartiga gaaraysiiyo ladiista iyo doorka Khaatuma markay laacday baa loosna geliseene. Laba maamul adinkoo leh baa dheef u lahateen. Loolida tolkeen shala qabiya laaska waxa yaalay iyo maanta layrka u baxee liidka sare gaaray, labadaa waxaan kala aqoon liisha kaan geline. Anna gabaga kuma leexin kara garac lamaanaaye. SSC ninkii liidayow taada waa liqaye.
Runtii waad yaaban tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gebigan maanta ma tirin, wallaahi buuma tirin. Waa goorma? Waa isimadu markii ay tageen gobolka Mudug oo Garacad iyo isimada Garaajaamac yara ay marayeen buu gebigaas hortooda ka tiri. Waana idiin sii dayn doonaa labada gobay. Isbarbardhig baana ku samayn doonaa abwaanku wixii uu ku sheegay Deni markuu u tartamayay doorashada Soomaaliya iyo maanta uu doorashada Soomaaliya raba inuu Xamar aado, inuu isbeddel sameeyey Deni iyo inuu halkii joogo. Intaba waan ku dul istaagi doonaa. Dhibaatadii uu u geystay reera Harti ah markii uu Xamar u socday tii hore iyo hadday isla reerkii uu dhibta u geystay oo Deni ka shaqaynaya dhibaatayntooda, iyadana barnaamij kale idinkula wadaagi doona. Sidoo kale waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa inaan ogahay maanta xalku meeshu ugu jiro Siciid Deni, oo waddada qardajeexa ee hadda uu qaaday ay tahay mid khatar ah oo xataa ay la qabaan siyaasiyiinta Puntland oo ka mid yahay Doctor Aadam Sheekh Doon oo ka mid ah musharaxiintii Puntland u tartamay 2020. Waa hadda foqoraal dheer kusoo qoray boggiisa Facebook, caddeeyeyna in dhiiggii uu biyo ahayn, Deni heshiisku goosadka la galayna ay khatar ku tahay mustaqbalkiisa siyaasadeed. Soo dhowaada, fogeeya muuqaalkan, like saara, share gareeya, YouTube-kana kusoo biir. Aad baad u mahadsantihiin. Sugaantu runtii ama dadka sugaanyahanada ah waa dad aniga agteeda qadarin ka mudan, waayo waxaa moodaa inuu Haatuf wax u sheego oo mararka qaarkood dhacdooyin aan dhicin ayay sii sheegaan. Mana ahan inay cilmi qeyb ogyihiin, waa dee waa hibada Ilaahay siiyey ayay waxay ku ogaadaan waxyaabaha markaasi jira, iyadoo xataa wuxuu aysan jirinba ama aysan dhiciba dooninba sanadaha. Abwaan Faadhigo wuxuu ka soo jeedaa beesha Majeerteen, jufida Cumar Maxamuud, gaar ahaan Cabdi Ciise, waana nin ka soo jeeda degmada deegaanka Garacad ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Waa saaxiibkii, halkan baan ka salaamaya abwaanka. Laba gabay buu wuxuu ku karbaashay Siciid Cabdulaahi Deni. Gabay Deni buu horta toos ugu karbaashay, gabayna 2024 markii halgankii uu soo dhammaaday, isimaduna ay Harti u mahad celinayeen oo ay isimadii SSC Khaatumo min Sanaag ilaa iyo Mudug salkiis ay tageen, ilaa iyo Deex oo Jariiban ay tageen iyo Garacad ay dadka salaamayeen oo ay dadka mataqaana ay halganka guulaystay ay ugu hambalyeynayeen, ayuu hortooda ku tiriyey. Wuxuuna ka digayay Deni iyo hagardaamada uu ka shaqayn doono buu ka digay. Deni uu lama jeedin, laakiin si uu ogaa inuu samayn doono, waayo horey buu doorashadii Soomaaliya u sheegay. Haddaba abwaanku waa kana gabaygii hore Ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ummadda Soomaaliyeed kula hadlayo inaan Deni xil qaran lagu aamini karin, sababo la xiriira inuu godobaysan yahay oo reerkiisii Harti uu qeyb soo laayay. Xilligaasna Deni wuxuu khaarijiyey gudoomiyaha baarlamaanka ilaaladiisii Dhoobo Daareed, 8 ruux oo Warsangeli ah askartii ilaalada ahayd buu ku dilay baarlamaanka, isaga oo markaasi gudoomiyuhu uu yiri waa qalad in adigu madaxweynaha Puntland aad Xamar aadi. Markaasuu mid kale Warsangeliyo gataar garaacanaya u dhiibay meesha, raggiina dhiigoodii qoyan buu ku dulcodeeyey. Xamar buu aaday. Abwaanku waxaas u jeedaya dagaaladii uu ka galay Boosaaso ku burburiyey ciidamo BSF oo guryahooda jooga oo ilmo adeertiisa oo ilmo Diyaanaya Siciid Cabdulaahi Deni waa rag ilmo adeera.